Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID wakhtigoodii dhammaaday oo ay yihiin xisbiyo kumeel gaadh ah, islamarkaana ay tartanka ka hadhayaan haddii aysan sharciyadooda soo xaraynin inta aan la gaarin 28-ka bishan. Madaxweyne Biixi oo ka hadlaya xalfadda qalinjabin ah oo loo qabtay ardayda ka baxday jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa sheegay in xisbiga aan sharciyadiisa soo xaraynin 28-ka bishan ka hor uu ka harayo tartanka oo saaxadda uu ka bixi doono, sidii ku dhacday xisbigii muddada dheer talinayay Somaliland ee Udub. Madaxweynuhu wuxuu kasoo horjeedsaday soo jeedin guddiga ganacsatada, isagoo oo sheegay inay suuragal ahayn in laysku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa ururada. Waxa uuna sheegay in marka hore la dooran doono saddex xisbi qaran, islamarkaana kadib ay u tartami doonaan madaxtinimada dalka. Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata waxauu carabka ku dhuftay in xisbiyada mucaaradka ah ay isku hayaan ururada ha la furo iyo yaan la furin, haddii la furana yaana gelin doorashada madaxweynaha iyo ha galaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in aynan dhankooda cabsi ka qabin, waa Kulmiye, inay tartan la galaan xisbiyada Wadani iyo UCID. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland muddo waxaa ka jirtay isqabqabsi ka dhashay dhanka doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa ururada. Xukuumadda ayaana doonaysa in ay doorashada ururada soo hormariso, halka mucaaradkuna ay taa ka biyo diideen. Horaana waxaa mudaharaadyo ay dad ku dhinteen arrintaani ay u sababtay, taasi oo mucaaradku si weyn uga biyo diideen.